Meel cagaar ku bax, caraftiyo hudgo, naftu camalsan tahay. Cirka oodiyo meel cagaar ku bax, caraftiyo hudgo, naftu camalsan tahay. Nabad curatayo, caafimaad baan hele, burshay Cali Bunow caleema lula. Nabad curatayo, caafimaad baan hele, burshay Cali Bunow caleema lula. Carshigiyo dhulku ka casuumaya, Allow Cali Bunow cimriga ha jiro. Carshigiyo dhulku ka casuumaya, Allow Cali Bunow cimriga ha jiro. Cambaad iyo babehayg iyo cudka baxa, dowlad caharan iyo cawadhalaad hele. Cambaad iyo babehayg iyo cudka baxa, dowlad caharan iyo cawadhalaad hele. Meesha digtaba adeerkan ku barya, caafimaad buuxa iyo ciblahan ku joog. Meesha digtaba adeerkan ku barya, caafimaad buuxa iyo ciblahan ku joog. Carshigiyo dhulku ka casuumaye, Allow Cali Bunow cimriga ha jiro. Carshigiyo dhulku ka casuumaye, Allow Cali Bunow cimriga ha jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaa maanta waxaan halkan iskugu imaanay. Kwanza waa maalin taariikhi ah, maalin aan insha Allahu aan rabno inaan bilaawno inaan u dabaaldegno dhaqankayna iyo hiddahayna, haddaan nahay reer Gaaris, Garissa County. Marka waa arrin bilaaw ah, inta ka horena ay jirin, aan rabno inaan xusno taariikhta iyo, ma aragtay, hiddahayna wixii uu, ma aragtay, uu ka koobnaa, hadday noqoto raashinka, hadday noqoto alaabtii lagu dhaqani jiray, hadday noqoto alaabtii guryaha lagu hagaajisan jiray, hadday noqoto dharkii la xiran jiray. Ma aragtay, arrintaas ayaa maanta aan bilownay. Waa xaflad oo socon doonto ilaa usbuucan dhexdiisa, insha Allahu tacaala. Hadda taariikh oo hordhace ayaan bixinay oon dhahnay taarikh 25 bisha November, laakiin taasaytow insha Allah waxay departmentka ayaa ka talin, ayaa hore fiirin doonaan inay countiyaalka kale ay isku dhicin sifaala ma aragtay marka annaka aan qabno Annaga bes aan ahano sidii waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba loo imaado Gaarisa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas way arrintii maanta aan iskugu imaanay. Waxaa runtii lasoo bandhigay dhaqan fara badan, sida gabdhaha iyo wiilasha ay ku compete gareynayeen, midkii maaragtay haddaba maaragt ku guuleysto. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaan ayaa maanta iskugu imaanay. Marka waana hadda waa bilaabatay, waan furnay, wayna soconaysaa inta usbuucan insha Allahu tacaala. Wallahi horta arrimaha dhaqanka iyo cultureka waa arrimaha devolved oo county government ay la rabo inay ka shaqeyso. Aniga iyo governorna markaan dadweynaha Gaaris la hadli jirnay oo siyaasadda aan ku jirno kuuraan doonanaynay, maxaan ballan qaadnay inaan soo noolayno arrimaha dhaqanka. Sidaad ogtahidba, jiilka cusuban had soo kacayo dhaqankii iyo sidii lagu soo dhaqan jiray iyo awowyahayni iyo aabbayaalkayni wax hadda saasay kasii garanayn ma laha. Marka dhaqankan in laga tago ma aha. Adduunka cid laba oo dhaqan ay leedahay. Marka taas ayaa keentay inaan maaragtay dhaqankii aan dadka aan kala hadalno. Waanan maalgelinay insha Allah. Hadda gurigan aan ku jirno lacag 10 milyan iyo bar baan ku dhisnay. Sanadkanna lacag 20 milyan aan ku dhisahaynaa multipurpose hall oo maaragtay sidii haddii lagu tartamayo dhaqanka ay dadka u imaadaan oo lagu tartamo. Wallahi waxaa noogu baaqahayaa dhalinyarada, specially ragga. Maanta sidaan aragnaba dumarka way kasoo qayb galeen. Ragga inay ayakana dhaqankoodii iyo hiddahoodii ay kusoo laabtaan. Sidaan sheegnaba maanta maxay iska ahayd arrin as-aase bilaaw. Marka insha Allahu tacala hataa departmentka next time maxay samayn doonaan inay publicize gareeyaan, usbuucya la sheego, taariikh la sheego, la qabto, maaragtay microphone lagu xiro, subcountiyaalka la aado, lasku imaado ayaa noqon doontaa. Marka insha Allahu tacaala middan midda ka dambe waxaan filayaa ragga iyo dhalinyarada inay imaan doonaan hadduu Ilahay mahadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay inaan hidde dhaqameedkeeni aan xusno. Waa taariikh aad iyo aad u ahay historical day, waayo wax sii jiray ma aha. Maantaan bilownay departmentkan, waxaanan u bilownay si aan wadamada countiyaasha kale iyo ilaa wadamada kale aan uga faa'iidaysano, inoo imaadaan hiddii dhaqankeena ay u arkaan, caruurteennana ay u arkaan hiddii dhaqankoodii, si ay uga tegin. Hiddii dhaqanka waa shay aada muhiim u ah. Qof walba dhaqankiisa inuu ka tega ma aha. Dhaqanka waxaa laga tegi karaa shayga xun. Dhaqanka inta fiican waa inaan ilmaheena kusoo barbaarino. Saa darteed county governmentkan uu hogaaminayo Mudane Cali Bunow iyo His Excellency the deputy governor xoolo badan bay geliyeen. Waxaa noola dhisay meeshan cultural heritage center oo loogu talagalay gurbiyaashoo dhan inay keenaan wixii asal noo ahaa. Sida aad arkaysiin, alaabtana hortaaloo dhan waa dhaqankanagi. Xoolahaasaa laga bixiyey alaabtan si dadka ay u imaadaan ilmaheena waqti free walba iskuullada ay xiran yihiin. Dad weynaha Gaaris jooga way keensan karaan ilmahooda, ha fiirsadaan dhaqankoodii, alaabtii aan isticmaali jirnay. Waxaan dhihi karaa waagaasaaban ka caafimaad badneen markaan u fiirino iyo haddadan aan joogno, sheeyaasha plasticyaasha iyo waxa lagu cabi iyo weelasheena hore marka laisku fiiriyo. Marka waxaan leenahay ha lagu soo dhawaado horta cultural centerdan. Aad iyo aad bayna u siiyeen gacan governor iyo deputykaba. Annagana haddii aan nahay dadka shaqooyinka loo dhiibay, waan kasoo baxeynaa.